Dooni ay saarnaayeen 49 qaxooti oo isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa ku degtay xeebta dalka Yemen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Yemen ayaa waxa ay sheegtay in la badbaadiyey 13 qof, 10 ay Itoobiyaan yihiin halka saddexda kalena ay Soomaali yihiin. Wararkaas ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dhammaan intii kale ee doonidaasi saarnaa dadkaasi laga cabsi qaba inay dhinteen. Wariyaha VOA-da ee Sanca, Jacfar Kuukaay, ayaa haddaba goor dhaweyto waxa uu wareystay Saleebaan Maxamed Dacar oo ka mid ah saddexda qof ee Soomaalida ee lasoo badbaadiyey, wuxuuna haatanba ku sugan yahay cisbitaal ku yaala xerada Alqaras ee dalka Yemen.
Annaga waxaa ka soo baxnay magaalada Muqdisho, waxaan ahay 18 qofood oo micnaha oo hal qoys ah.
Haye.
18 qofood, 15 qofood waxaa ku dhimatay badda ku dhimatay, saddexdiina bisaa.
Ha, saddexdiinaa kasoo badbaaday miya?
Aniga iyo micnaha gabar aniga aan qabo iyo wiil adeerkeeda.
Dadka dhintay magacyadooda iyo waalidkood haddii aad taqaano, bal ii kala sheeg sheeg, ii faahfaahi dadka dhintay.
Micnaha ilmaha, micnaha labadooda eedo aa dhashay iyo eedo kale ila socotay, saddex eedaa kala dhashay ilmaha iyo wiil ani adeerkay oo aabbaha la dhashay. Intaas waa ciyaalka. Gabar eedadii waxaa dhashay laba gabdhood, hal wiil. Gabar kaleeto Sacdiikaar anigana eedadii waxaa dhashay afar gabdhood oo micnaha laba oo ila mid yihiin. Gabar kaleeto adeerkee dhalay waxaa ku jirto oo Duniye la yidhaaho. Gabar kale adeerkee dhalay iyadana Farxiyo la yidhaaho ku jirto. Gabar wiilkan hadda ila joogo dhaawaca gabar abti u yahay oo Mari la yidhaaho, ayadana meesha ku dhimatay. 15-kaas qofoodaa meesha ku dhimatay iyo gabar eedadii oo iyadana wiil 2 sanad jir wato, intaas meesha ku dhintay.
Bal waxaa ii sheegtaa, adinka Jabuuti aa kasoo baxdeen miya, Jabuuti?
Jabuuti aa kasoo waxaa ka raacnay doonta meeshaan dhaa Unuqaa kasoo baxnay, xeeb Unuqaa ka raacnay, aan kasoo raacnay doonta.
Ha, marka maxaa doonta inay gadoonto sababay? Maxaa doonta inay qalibinto sabab u noqday?
Waxaas macnaha mawjado waaweyn waa yimid. Mawjadihii waaweynka markay yimideen doonta, macnaha sagaal u dantay inay ayaga damiyeen, makala aqaano. Markii macnaha ee dantay doontiina, labadii naaquuda waa ka boodeen. Dad oo Etoobiyaan oo nala saarnay, dadka Itoobiyaanka wada istaagay dhinacay macnaha isku buurteen. Markay dhinac wada aadeenna doontiyaa biyo galeen, markaas toosa macnaha u gashay badda.
Ha, marka waa gartay. Hadda qoyskaas adiga iyo xaaskaaga iyo yarkaasaa kasoo badbaaday?
Intaas hadda ka nool. Macnaha wixii jirana wax hor waa wax hore Xamar jira, waa inta kale baaba'day.
Allah u naxariista. Marka hadda xaaladiina see waay adinka? Hadda xaaladiina waa sidee?
Wallahi gabadha macnaha xaamilo waa sagaal waay, wiilkina macnaha badiya macnaha jamay ku qaraacday sida macnaha feeraha iyo macnaha iyo gacmaha iyo lugaha kulli asiga dhan waa baaba waaye. Isbitaal wallah gabadhin isbitaal. Aniga macnaha aan ila diga soo socdo aan naftirkeyga waa xanuunsanaa, laakiin waa alxamdulilah, waa fiicana, wixii la sheegay waa been.
Marka qoyskiina marka laga soo tago, Soomaalida kaloo dhimatay meeqa waayo iyagana?
Hal wiiloo naga socday macnaha Muqdisho naga soo raaca ku jiro bis, inta kaleeto Etoobiyaan ay ahaayeen.
Soomaaliba waxaa ka ahayd qoyskiina iyo halkaas wiil.
Haa, 9 saas ku aheen.